Aqoon-yahan Boqor Faysal Cismaan Baraag oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay kulan ballaadhan oo uu la yeeshay dhallinyarada haldoorka iyo waxgaradka magaalada Ceergaabo waxa uu halkaasi uga jeediyey mowduuc ballaadhan oo ku aadanaa muhiimadda dhaqanka, diinta iyo nabaddu u leeyihiin bulshooyinka Alle meel ku wada uumay. Waxaana uu boqorku ku dheeraaday dhibaatooyinka xilligani loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto si looga gudbo, wuxuuna ku bilaabay khudbadiisa oo muddo saacad ka badan qaadatay sidan.
Intaa kadib, mowduuca aynu doorannay sida waraaqaha ku qoran waxa weeye nabadda, dhaqanka iyo diinta. Maxaynu nabadgelyada u doorannay? Awalan, nabadgelyada waxaynu u doorannay waa shayga keliya ee mid kastoo inaga mid ah iyo mar kasta oo la joogo iyo meel kasta oo dunida guudkeeda ku taalla aan laga maarmi karin. Haaniyan, qof ahaan, qoys ahaan, qabiil ahaan iyo qaran ahaan cid ka kaaftoomi kartaa ma jirto. Hadday yihiin kuwa Allaah caabuda iyo hadday yihiin kuwa dhagaxa caabuda, hadday yihiin kuwa aan waxba garanayn iyo kuwa wax garanaya, hadday yihiin kuwa miyirka qaba iyo hadday yihiin kuwa waalan, everybody nabadgelyada wuu u baahan yahay. Therefore, nabadgelyadu waa nolosheenna, noloshuna waa nabadgelyada. Islaamku markuu ka digay inaynu hub isu qaadanno, wuxuu kaloo inooga digay haddaynu isu qaadanno halka aynu tegaynaa waa halkee? Waa naar. Haddii cadaalad la waayo, nabad iman mayso, xasiloonana jiri mayso. Cadaaladda Ilaahay wuxuu ku adkeeyey kitaabkiisa iyo sunnaha in lagu dhaqmo. Oo naftayda iyo idinkaba ku celcelinayaa, nabadgelyaynu u baahannahay. Aynu Ilaahay dartii isu nabadgelinno oo dadka nabadgelinno oo dhexdeenna nabadgelyo ka doonno, oo qofkaynu aragno nabadgelyada inuu ku lid yahay, qabiil aynaan u eegin, qoys aynaan u eegin, aynu dhanka ahaano oo nidhaahno: kaasu waa fidno wale, kaasu waa colaad ooge, kaasu waa dabshide, waaryaa ka daa, war nabad deeqdee ka daa. Waxaynu ku ilaalin karnaa inaynu ogaanno dhibaatada ay fidnadu leedahay. Maanta yaa iga jawaabaya, haddii laba kooxood kubad cayaarayso oo aanad midna la aqoon oo la qolo ahayn oo la waddan ahayn, waxaa cayaaraya Argentina iyo Jarmal, madaxaad ruxaysaa tusaale ahaan, mid baad la socotaa? Waa wax inagu tallaalan. Maxaa ka daran haddii laba ilmaadeeradaayoo magaalada kula degan islaynayaan? Shaydaanku wuxuu ku odhanayaa kanaa ku habeen xiga, dhimashadii maraysaa saddex, iyagan laba, iyagay naga badan. Ma kubadba, ma goolalba? Waxaa dhimanayaa soo dad maaha? Soo maaha inaad tidhaahid war imisaa la nooleeyey, imisaa badbaaday? Waxaan uga socdaa qabyaaladaasi waa aafo inagu soo noqnoqonaysa. Dadka la raba inay waddanka ka beddelaan waa idinka. Maxaa kaga beddeli kartaan? Idinku inaa union noqotaan, itixaad noqotaan, xaafad hebla iyo xaafad hebla. Siyaasadu waa fara badan yihiin. Iminka anigu caawa waxaan idinku yeedhayaa aynu qaadanno siyaasadda gobolaysiga, aynu ka guurno siyaasadda afarta beelood iyo beelaha aynu dafiray ee inala nool, aynu u guurro reer Ceergaabaynu nahay, gobolkeenna iyo degmadeennu waxaasay u baahan yihiin, waxaasaa inaga dhiman, waxa aynu qabsanno. Haddii wax khaldan Faysal sameeyo, qabiilkaygoo hayla soo safan. Waxaynu u baahanay arrintaa inaynu ka gudubno. Qof kastoo inaga mid ah haybtuu doonaya ha lahaado, khalad innaga sharafteenna, dalkeenna, diinteenna, deegaankeenna ku samaynaya, aynu ka saf waaxid u ahaano inaynu ka hor nimaadno. Yaynaan abtirsiintiisa iyo inaynu isku haybnahay iyo inuu oday inoo yahay midna ku tixgelin. Aynu wanaagga la safanno, xumahana ka safanno, aynu khayrka la safanno, sharkana ka safanno, aynu xaqa la safanno, baadilkana ka safanno, aynu runta la safanno, beentana ka safanno, aynu iskudubnida la safanno, tafaraaruqa iyo kala goonidana ka tagno. Sidaa haddaynu yeello, waxaynu noqonaynaa sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu limu'min kalbunyaan yashuddu bacdahu bacda.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay kulankaasi, mas'uuliyiin iyo waxgarad kale oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa boqorka ku raacay dhibaatooyinka uu ka soo sheekeeyey ee xilligani u baahan in si wada jira looga gudbo.
War nabadda innagaa ku noole, iyadu inaguma noola. War nabad baynu u baahannahay. War waxaynu ku heli karaynaa idinkoo baraaruga, war idinkoo isxilqaama, war idinkoo gunta dhiisha isaga xiga, war idinkoo goobaha colaadu ka horaysa taga, war idinkoo wacyigeliya, war idinkoo niyaad samiya, war idinkoo aan reer hebel iyo reer hebel hugooda sidin ee sita huga fanaagnimo.
Isma bedeli karaan haddaadan ficil u bedelin oo aad wax ka qaban. Haddii colaad laynu ku eedeeyey, wayba jirtaa, maxaa dafirtaa? Sowta jirtaba waa inaad beddeshaa. Haddii xaasidnimo lagugu eedeeyey, way jirtaa ee bedel.
Laakiinse af Soomaaliya in la iskula yimaado waxba tari mayso.
Habisada dadkayga la saaray, haybhaybta loo kala soocay, mahuraanka la isku lisaayo, halaq baa ku raadgadanaya. Xaajana raggii hojin laanac, odayaasha hoodh kuma qoysto.
Naga dulqaado. Ilahayna waxaan ka baryayaa in beerkeena budcad isu mariyo, cid kastoo dhibaato inoogu wadana in Ilaahay naga qabto. Wakhtigiinni baad haysataane, nabaddana ka shaqeeya, horumarkana ka shaqeeya. Waa cusub baa bilaamay bay ila tahay.
Waxaa tusaale inoogu filan intii Boqor Faysal la yidhi. Waxaan ku xoojinayaa buluusaan inta nabadgelyada aan aqoonta uga leeyahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.